Aad baa umahadsantahay Jemasi. Horta si aad la socoto, labada degmo ee Tuli Guuleed iyo Jinacsani oo ka kala tirsan deegaanka Oromiya iyo deegaanka Soomaalida, 7dii sane u dambeysay waxaa dhex yaalay khilaaf kaasoo salka ku haya aftidii sharci darrada ahayd ee la qaaday 2004, taasoo labada deegaan ay dhulka kala sheeganayaan, ilaa haddana aan si cad loogu kala xadeynin. Sidoo kale waxaa jira deegaanada qaar aynan aftidu ayna kaba dhicin, deegaanadaasna siduu sharcigu dhigayo deegaankay marka hore ka tirsanaan jireen bay ka tirsanaanayaan siduu sharcigu qabo. Marka deegaanka Marar wuxuu kamid yahay deegaanada aanan aftidu aynan ka dhicin, islamarkaana by default ay sharcigu ay tahay inuu deegaanka Soomaalida ka tirsanaado. Marka sida aada la socoto, dhowaan waxaa deegaankaas laga bilaabay biyo xidheen aynan la ogeyn deegaanka Soomaalida, hadday tahay maamulka degmada iyo hadday tahay maamul gobol iyo heer deegaanba. Arrintaasi waxa uun lagu baraarugay markii qalabyada kala duwan ee machineries-ka goobta la keenay. Arrintaasi falcelin fara badan bay ka sameeyeen dadka deegaanka u dhashay ee maamulka degmada. Ugu dambeyn waxaa lagu guuleystay in la istaajiyo mashruucii. Hadda muddo bil aad taagan waxaa maanta deegaanka soo gaadhay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromia, ninka la yidhaahdo Awal. Kadib waxaa maanta israacay laba wafdi oo ka kala socda labada deegaan oo ay kala hogaaminayaan labada madaxweyne ku-xigeen. Waxaana la tegay centerka Dabaweyne, gaar ahaan tuulada Marar, iyadoo halkaasi bal lasoo indhaindhaynayay xaaladdu sida ay tahay, dadkana doodooda la dhegeysta.
Waxaa jirta dhowaan hadda arrintan in bil ka hor la joojiyey isku daygan arrintaas goobtaas ay Oromiya rabtay inay mashaariica ka samayso oo go'aan lagu kala dhaqaaqay. Maxaa mar labaad soo celiyey?
Mar labaad waxaa soo celiyey, sidaad la socoto, maamulka Oromia waxaa ka go-an qorshe ah land grabbing ama dhulboob. Waxay hore si fudud oo sibiqa ay ugu qaadatay dhul Soomaaliyeed oo ay kamid tahay degmada Jinacsani, sidoo kale ay kamid tahay Babile iyo Mooyaale. Waxay haddana ay qorshe u qaateen in goobaha xadka ee laysku hayo ay mashaariica ka fuliyaan, si ay berito u bilaabaan dood ah in iyagu ay dhulka leeyihiin, islamarkaana ay maalgelin fara badan ay ku sameeyeen. Marka danta laga leeyahay ma aha danta soke ay dadku wada arkaan, laakiin waa dan siyaasadeed oo ku qotonta mataqaana sidii dhulka loo xalaaleysan lahaa. Arrinta ugu weyn la aaminsan yahay waa midaas.
Waxaad sheegtay waqtiyo dhexdii xukuumadihii deegaanka ka arrimin jiray muddo sanadadii hore lasoo maray inay Jinacsani u gacan geliyeen deegaanka Oromiya, iminkana Marar qorshe noocaasa laga damacsan yahay. Arrintan see u muuqataa ama bulshadu soo fahansan tahay?
Runtii bulshada degmada Tuli Guuleed waa dad aada ugu baraarugsan, islamarkaana cashir fara badan ka bartay sidii 2004 la qaaday ee dhulka Soomaaliyeed lagula wareegay. Marka mar walba iyagu waa dad vigilantiya oo diyaara oo baraarugsan, islamarkaana mar walba oo ay soo baxaan ama ay dareemaan damaca Oromia ee dhulboobka, markaaba hay-adaha ay quseysay, mataqaana xabsida ay quseyso ayay cabasho geeyeen. Inkastoo cabashadaasi sida ay tahay aan looga jawaabin, haddana shacabka deegaanka ama shacabka degmada Tuli Guuleed iyaga dadaal kuma yara, hadday tahay aqoon-yahankooda, hadday tahay culimadiinkooda, hadday tahay oday dhaqameedkooda, iyagu waa kuwa mar walba ku baraarugsan dibindaabyada ay dhigayso Oromia, qorshayaasha ay rabto inay dhulka ay kula wareegto. Laakiin waxaad moodaa kaalinta dowladdu inay aada isaga daciifsan tahay, oona inta badan sidii loo baahnaa in uga jawaabo.
Ma kamid tahay meelaha ay bulshooyinkii ka qaxay ay dib ugu soo laabteen?
Waxyaabaha aadka ula yaabka badanta martii waxa weyan, iyada oo la ogyahay shacabkii Marar agagaarkiisa deganaa inay barakaceen, welina ayna goobahooda kusoo noqon, in deegaanka Oromia ay ku hamiyaan inay ka fuliyaan mashaariic horumarineed. Marar ama goobtan la rabo in laga fuliyo biyo xidheenka waa meelaha sida aadka ay dadku uga barakaceen, islamarkaana ayna weli ku noqonin. Marka waxaad moodaa inay Oromia ay wado waan banaystay ee aan xalaalaysto, mar haddaan dadkii ka barakiciyey oona lagu soo noqonin, inaan hantidii iyo dhulkii ay ka barakiceen ay la wareegaan inuu qorshoodu yahay. Sababta ay dadka deegaanka ama degmada Tuli Guuleed ay qabaanna waxaa kamid aba ay ku difaacayaan waryada oo dadkii meesha deganaa aan la soo celinin, siday suurtagal u tahay in mashaariicaha horumarineed laga fuliyo? Ma waxaa la rabaa mar labaad in mataqaanay ay noqoto source of conflict ama meesha ay mataqaana ka bilaabmayso ama ay kasoo unkamayso colaad? Marka waa meelaha sida aadka ay u saameeyeen, welina dadku kuma soo noqon.
Ma jiraan meelo kale oo laisleeyahay inay qorshayaal sidan oo kale ay ka fuliyaan ayay rabaan?
Way jirtaa. Sidaan xogta ku hayno, Oromia waxay qorshe u qaadatay in 7 mashruuc ay ka fuliso meelaha xadka ah oo ay kamid tahay Golmaayo, ay ku jirto Xariiro iyo dhul lamida. Marka mashruucani waa pilot project lagu tijaabinayo dadku bal sida ay u aqbalaan iyo sida loo marsiiyo fulintiisa. Haddii kan lagu guuleysto, waxaa pipelineka kusoo jira lix kale, lix mashruuc oo kale oo la rabo iyagana in lagu banaysto ama uu gogol xaad usii noqdo dooda beri bilaabmasee ah in dhulka ay Oromia leedahay maalgelin fara badan ay ku samayso.
Shirka maanta goobta Marar ay labada deegaan Hogaamintooda iyo odayaasha iyo waxgaradka labada deegaan ay ku kulmeen, maxaa nuxur ah oo heshiis ama go'aan ah oo kasoo baxay maanta?
Nuxurka kasoo baxay wuxuu noqday awalan inaan lagu degdegi karin in meesha kan mashruuc laga fuliyo. Laba, in marka hore la sameeyo qiimeyn, daraasad in la sameeyo mashruuca saameyntiisu waa tu nooc ma. Sidoo kale mashruucan wuxuu kaloo saameynaya caasimada magaalada Jigjiga, oo haddii mashruuc halkaa laga sameeyo biyaha hadduu soo jabo magaalada qeyb kamida qaadi kara. Saddex, waxaa lagu heshiiyey in marka hore la garwaaqsado in mashruuca iyadoo oon lagala tashanin dadkii asal ahaan dhulka iska lahaa in laiska fuliya inay mataqaana ay tahay wax sharciga baalmarsan.
Mashaariicahan biyo xireenada mare laga fulinayo ma dowladda federaalka ayaa maalgelinaysa mise waa deegaanka Oromiya?
Sidaan xogta ku hayno islamarkaana aan aaminsannahay, mashruucan waxaa fulinaya waa deegaanka Oromiya ayaa fulinaya, maaha mashruuc uu federaalku fulinayo ama wixii la odhan jiray gaaraa lamaadka ama horumarka la wadaagana maaha, waa mid ay fulinayso dowlad deegaanka Oromiya xafiiskiisa dooxooyinka iyo waraabka.